Odayaal, waxaan la joogaa Amiir Cali Dhagas. Amiir Cali Dhagas wuxuu ii sheegay inuu xaaskii 39aad uu doraad furay, haddeerna uu tii afraad, tii 40aad uu raadinayo. Amiir, maxaa kugu kalifay inaad 39 dumar aa furtid, tii 40aadna hadda raadisid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa, anigu waxaan guursaday 40 dumara. Maanta waxaa joogta tii 39aad. Weligeyna adduunka intaan saaraa naag dalqada ka badan kuma furin, dalqadaasna kuma rajacsan. Waxaana keenay naagi haddii taado i fur, weligay ma qabin. Sidaa daraaddeed.
Hadda Amiir, arrintaas miyaysan qalad ahayn? Arrintaas ifur hadday ku tiri gabadha aad furtay, ma rajacsatid? Maxaa u rajacsan wey?
Afkeedaba hadduu ka soo baxo, anigu kuma aan noqdo. Waa sidaan u guursaday bay iga tahay. Maca salaama, dharkaaga iyo gurigaaga iyo meherkaaga waa wakaa. Waxaa dhacday hadda ka hor aniga oo aroos ku jira in gabari tiri habeenkii reer islaam aan usoo kala garnaqaayey, ay tiri reer islaama anigoo usoo garnaqaayay, ay tiri maxaa saaxiib gacaliye caawa ku baaday? Reer baan usoo garnaqaya. Nin soo garnaqayo gar ku maqan yahay markii baaday aniga hay furo macaynkaas baani waa aaday maxkamaddaa tagay, warqadaa soo qoray, lacagteedii meherkeed masi waatan waa u qaadan waay reerkii maca arooskii waa saasaa nin maca salaama.
Waxaa iga warantay, Amiir, 40ka dumara soo guursatay, 39ka ah, teebaa ugu dabeecad fiicneed, teebaa ugu dabeecad xumeed?
Waxaa weeye, waxaan guursaday 15 gabdhood iyo 28 garooba, tan hadda joogta mooyaane iyo mid iyo dhimata mooyaane. Horta 40kan guursaday waa 40kaa dumar baan guursaday. Hase ahaatee weli al-aana ma hayo mid aan dabeecaddeeda u bogo. Waxaan kala garan lahay naagtaan doonayaa inay dhimatay iyo inayan dhalan iyo inan qabo. Hase
Yani waxay leedahay 40ka 29 30ka dumar ah ilaa hadda ma aadan helin?
Weli allaana ma hayo.
Ilaa hadda ma aadan helin intaa rabtid?
Weli Ma hayo. Waxaan kala garan lahay inay dhimatay iyo inayan dhalan.
Hadda imse jir?
Haddii qabana iima Hadda waxaan ku jiraa 60kii baan ku jiraa.
Hadda imse jir baad?
Kowna ma jiro. Waxaan u qabaa saacadda inaan 30 jir baa qabaa.
Waa gartay.
Markaas xoogaa baa ilkaas ciilayaanin, laakiin kuwa buugaagta sida waan ka dhigi lahaa, oran lahaa abba iga calisayna keen. Gabadh awowey ma oran kadho, haddii awowey taado waa magtayda bixi. Adeerna ima oran kadho, waa reerkayagii bari. Abtina ima oran kadho oo waa maxay Alla ii daba dhigay. Anigu waxaan rabaa xabiibi iyo ina adeer, ma fahamta? Xabiibi hadday tiraahdo.
Way Maqlaysaa, adoo hadda 60 jira, gabadha yar aad sheegaysa leedahay iyadoo iskoolka dhiganaysaan buugga ka reebaya oo gacan sii qabsanaya. Hadda 60 baad joogtaa.
Aniga
Maxaa hadda maxaaba la joogtaa?
Hayla murmin. Aniga waxayga Ilaahay baa ii barakay. Dadku waxaa u dibicsan yihiin, aniga waxayga Ilaahay baa ii barakay. Maca salaama.
Aad baa umahadsantahay.